Jubbaland oo ahayd meel ay khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyey dowladda federaalka ee waqtigu dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waa bilow fiican oo cudurkii farmaajismka ahaa bulshada laga tallaalayo, waana dhinaca wanaagsan baa loo socdaa. Dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda walaac badan baanu ka qabnay. Anugu doorashadaas iyo dadkaa sanadkii la doortay oo Fartaag uu ka mid yahay iyo dadka kaleba waa signal fiican oo u wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee afartii sano iyo dhowrkii bilood u adkaystay gardarradii iyo dhibaatadii ma taqaannaa xukuumaddii aan ku soo dhoweynay 2017-kii 8-dii February Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inay ma taqaannaa dhibaatadii ay dalkan gelisay xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag khilaaf waa mid looga bixi doono. Ilaahina waxaan ka baryaynaa ma taqaannaa inay dadka Soomaaliyeed ay isku fahmaan, ay noqoto doorasho la isku fahmo, hogaamiye caadil la doorto, gole caadil la doorto, golayaal fiican la doorto, qadiyadda Soomaaliyana ay noqoto qadiyad u kala baxda Soomaaliya iyo Somaliland, oo dadka Soomaaliyeed ee arrintaas ay daacad ka ahaadaan, maadaama Great Soomaaliya ay fashilantay muddo 60 iyo dhowr sano laga joogo. Hadda ma doonayno 51 sano muddo laga joogo dilkii Allahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke in khilaafkii dastuur ahaan markaa dastuur dalka lama samayn karo. Marka doorashooyinkan iyo golayaashan iman doonaa waa inay arrinta Soomaaliya Somaliland meel ay saaraan. Haddii dowlad federaal laba gobol noqonayso, haddii la kala tegayo, inay noqoto wax bishaaro fiican. Marka anugu waxaan aaminsanahay doorashadu inay dhaqso ku socon doonto, in isbeddel fiican iman doono. Waxaan igii rajaynayaa in doorashada Octoobar ka horba in madaxweynaha, waxaana arrintaa keenay isbeddelka Geeska Afrika ee ku socda Eritrea ee ku socda Ethiopia ayaa doorashooyinkeenna bishaaro u noqday. Marka arrintaasi waxaan rajaynayaa in doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhici doonaan, inay ka dhici doonaan Gado, inay ka dhici doonaan muxuu ahaa Dhuusamareeb, Galmudug, meel walba oo doorasho ah. Marka khayr baan rajaynayaa. Qodobka labaad ee gabadha Ikraan ah ee arrinteeda iskandalka ah iyo wiilasha Eritrea ku maqan waa arrin hoggaanka NISA u taalla, waana arrin fadeexad ah. Gabadha shakhsi ahaan kama aqaano anigu. Kolley ciidanka NISA afartii sano ama shantii sano, afartii barkii ay jireen dhibaatooyin badan bay ka geysteen doorashooyinka dalka ka dhacay, madaxdii la caburiyey, siyaasiyiintii la caburiyey, dagaalkii Al-Shabaab, muxuu ahaa xiriirkii dowladaha aan la lahayn dalalka Khaliijka. Marka maalmo dumar Soomaaliyeed baa soo bannaan baxaya. Arrintaasna waxaan ka rajaynayaa in bulshada, ururada civil society-ga, kuwa xuquuq insaanka lacagaha uga qaata reer galbeedka, kuwa yidhaahda waxaan ka hadalnaa doorka dumarka, inay arrintan xoog saaraan, arrintan in laisku kaashado civil society ahaan, urura bulsho ahaan, oo gabadha iyo qoyskeeda lala safto. Ilaahayna mataqaana gabadhaas uu reerkooda ugu soo celiyo. Hadday tii Alla u timid oo gacan kaga daran ay ku dhimatayna, oo qof kaga daran uu dilayna, in Ilaahay fashiliyo. Ciidanka NISA iyo taliyaashoodana waa in arrintaas lagu maxkamadeeya maadaama dokument ahaan la hayo. Arrinta kale ee aan rabo inaan falanqaynteeda kusoo koobo waxa weeye dagaalkan Itoobiya ka socda. Dagaalkan Itoobiya ka socda waa dagaal Ilaahay wado, waana dagaalkii qarniga, waana dagaal dhowr jeerna aan ka falanqooday, horena aan u sheegay. Dagaalkan waa dagaalka waa markii ugu horreeyey ee dalka Itoobiya laga dhisi doono dowlad ay wada leeyihiin qoomiyadda Canfarta, qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Tigreega iyo qoomiyadda Oromada. Waa dowlad ay ka maqnaan doonto Amxaaradu, hadday ku jirtana ay siday Soomaali ugu jiri jirta ugu jiri doonto. Maxaa taa keenay dhe? Federalismka Itoobiya waxa uu dhicis noqday 91, waxa hadda uu dhashay 2001. 30 sano iyo 1 sano kadib ayuu federaalka Itoobiya dilaacay. Wuxuu noqonayaa federaal sida ka Jarmalka oo kale, ka Maraykanka oo kale, ka Hindiya oo kale, ka Nigeria oo kale. Federaal waxaa dilaacaya saxa dilaacmaya. Dembiyada la kala gelayo, ninkan Abiy Axmed waa ninkii dagaalka Itoobiya iyo Eritrea ka qayb galay, waa sarkaal Tigrey ah, waa sarkaal TPLF ah, waa sarkaal rajiim ka tirsan. Marka rajiimkunbaa iskhiyaamiyey, uqubadii baa timid. Marka Tigreegana in la dhirbaaxo way fiicneed oo ay soo taabtaan waxa ay qoomiyada tahay oo waxay shalay Soomaali ka ooyeysay, Canfarna inay soo taabato, Oromana soo taabato. Marka dadka Soomaaliyeedna dhulka ugu weyn Itoobiya haystaan, dhulka ugu wanaagsan bay haystaan.